Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa shacbiga reer Somaliland ugu hambaliyeeyey maalinta xuska 26-ka Juun ee ku astaysan markii ugu horreysay ee Somaliland loo aqoonsaday waddan madax bannaan oo uu gumaystay Ingiriisku xornimadeeda siiyey. Waxaanu xildhibaanku hambaliyo kala duwan oo maalintaasi ku gadaaman u diray guud ahaanba shacabka, madaxda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland.
Bishii lixaad 2019-kii oo maalin qiimo weyn ugu fadhida shacabka reer Somaliland. Ugu horeyn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ku saabsan sanad guuradii 59aad ee maalintii aanu ka qaadanay Ingiriiska xorriyadda Somaliland ka qaadatay. Shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibad, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu sanadka dambe ee sanad guurada 60aad ee sanadka dambe uu nagu gaarsiiyo inagoo ictiraafaysano oo calankeenu uu ka mid yahay caalamada ay adduunka laga ictiraafsanyay ee laga dhex taago Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii xalay too arkayseen inuu khudbad shucuurta shacbiga reer Somaliland taabatay halkaa ka jeediyey. Waxaanu runtii la shucuurnahay oo la dareennahay oon ku raacsannahay madaxweynaha khudbaddii halkaa ka jeediyey. Waa maalin la wada leeyahay, Somalilandna waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay.
Geesta kale, xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi waxa uu fariin u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo dib u xasuusiyey waayo iyo wakhtiyo hore oo lasoo maray.
14 kuleyl Farmaajo 1988-kii markii 27-kii May halkan ururka xaqdarka ee sanamay magaalada Burco ee gacanta ku qabteen ayaa 5 casho kadib annagoo magaalada Burcaan ku sugnaa oo aanu garoonka iminka Sheekh Bashiir, halkaa moolka Sheekh Bashiir oo markaa golihii Sheekh Bashiir ahaa oo cuntada loogu karin jiray ciidamadii xaqudararka oon ku suganahay anigu, ayaan dhegeysanay BBC da Soomaaliga. Dabeetana waxaanu ka dhegeysanay Maxamed Siyaad Barre oo ka hadlay BBC da. Hadda waxaan ku sugannahay isla meel goobta Sheekh Bashiir. Wuxuu yidhi ciyaari gobollada ka socda, gobollada waqooyi buu yidhi ayaa ka socda buu yidhi, Burcaa lagu ciyaarayaa. Runtii arrintaasi waa arrintii Maxamed Siyaad Barre ka yidhi maalinta aanu ciidanka xaqudarka ee sana gacanta ku hayeen dalkan Somaliland ay qabteen. Waa tii oo kale la mid tahay. Somaliland waa dal jira, waa dal madax bannaan, waa dal horena u madax bannaana, waa dal runtii aan marnaba aanay dhacayn inay la midoobaan, mana dhacayso.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.